Waa qayb ka mid a wax soo saarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii dib loo yegleelo sanadkii 2014-kii. Waxay 13-kan arday oo dhammaysatay kulliyadda waxbarashada ay difaacdeen buugga qalinjibinta jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo ardayda wax ka baratay qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxa kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Dhicisow, iyo Maxamed Siciid oo ah madaxa tababarada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa si wada jira ugu mahad celiyay ardayda buugga difaacatay iyo macallimiinta juhdiga ku soo bixisay.
Waxaan idin leeyahay dhammaan macallimiinta kuliyadda waxbarashada, ardada kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan ardada qalinjabisa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii qalinjabintan sanadkan kuliyadda waxbarashada waa jiilkii koowaad, waa loodkii koowaad andhaho 26 sano burburkii kadib wixii ka dambeeyey. Hase ahaatee taariikhda jaamacaddu waxay noqonaysaa qalinjabintii 20aad tan iyo jiritaankii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Saaki markii meesha la furayay waa fadhiyey. Wuxuu yidhi Doctor Jimcaale, waxaanan iloobi karin buu yidhi sida ay ugu soo dhaban adeegeen ayadoo marxaladdii ugu xumayd uu waddanku ku jiro oo ardadu ay ka gabanayso, qaarkood ay leeyihiin ma dhigana Jaamacadda Ummadda. Maanta waxay taagan yihiin heerkan dadka soo gaarsiiyey ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana sharaf noo ah inaan maanta aan ka soo qayb galo, weliba maalintii ay qalinjabintooda ahayd oo ay qalinjabiyeen.
Yaxya Ilyaas Bashiir oo ka mid ah ardayda buugga difaacatay ayaa ka hadlay dareenkiisa markii uu ku soo dhiiraday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee maanta heerka uu ka gaaray.
Run ahaantii inaan maanta heerkan annaga aan soo gaarno waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey dhammaan inaan maanta natiijadan oo waxtarka leh oo guusha leh aan gaarnay oo Ilaahay noo fududeeyey.
Fuusiye Cabdiraxmaan Warsame oo ah madaxa kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegtay in kuliyadda waxbarashada ardayda buugga ka difaacatay ay yihiin kuwa ugu horreeya tan iyo burburkii kadib. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqday in ardayda dhammaysatay ay diyaar u yihiin waxbarasho sare iyo shaqooyin ay siin doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid munaasabad qalinjabin ardayda dafcaddii koowaad burburkii ka bacdi jaamacaddu soo noqotay ee kuliyadda waxbarashada. 13 arday oo ka soo hartay 60 ayaa maanta waxay dafcatay buuggoodii, waana maalin weyn oo farxad weyn ayay noo tahay. Alxamdulilah, waxaan nahay hadda kuliyadda ugu ballaaran, ugu ardayda badan, ugu departmentska badan, uguna macallimiinta badan. Waxaasna waxay ku yimaadeen wacyigelin iyo awareness iyo campaign in ardayda iyo ummadda Soomaaliyeed u samayno. Muhiimadda macallinku marka waa la dareensan yahay, laakiin caqabadaha oo technicalka lagama bixi karo hadda waqtigan la joogo. Waxaa keliya laga bixi karaa horta siyaasad adag oo macallinka in ay wasaaraddu soo saarto, waana ku tala jirtaa, waana la sameeyey, in la ansixiyaa loo baahan yahay. Midda kale, su-aashaada dhinaca kale haddaan u rogo oo ah ardayda hadda baxday 13-kaanayto maxaa diyaar u ah? Waxaa diyaar u ah shaqo, waxaa u diyaara waxbarasho sare, kulligoodna waxaa gacanta ku haya Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada.
Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.